Lays wada haystaa oo Silk Roadkii, Chineeskii, Amerikaankii, ummadihii kale, poweradii, regional powerkii. Waa adduunyadu waa tartan, qof waliba khubistiisu eryanaya, uu tartamaya. What is in it? Maxaa iigu jira ayaa meesha taala. Haddaa maqlaysaa, innaga ceeb maha inay dowladda Etoobiya inay ictiraaftay, tiraahdo Somaliland ba dowladda madax banaan. Laakiin how, sidee weeye? Maxaan ku bedelanay weeye? Maxay Etoobiya rabtaa weeye? Haddaa maqlaysaa, markay tiraahdo dowlad ayaa tihidiin, 194 dowladood ayay dunidu kaba kooban tahay. Tusaale ahaan, dowlad ka mida ayna ictiraaftay. Western Sahara oo Morocco ka go'ay waxaa ictiraafay dhowr iyo toban dowladood oo caalamka ka mid oo Etoobiya lafteedu ay ku jirto. Laakiin yet alone qaar kala noqdayna way jiraan oo heshiiskii dhex maray boqorka Morocco iyo dowladda ayaa lagala noqda, oo waddamo badan oo ka noqday baa jira. Dalka Maraykanka wuxuu ka mid ahaa dowladihii ictiraafay ee safka hore dhigayay, ee qadiyadooda soo dhigayay, dowladahan kale ku riixayay in la sameeyo. Laakiin in safaarad Israa'iil leeday laga furo, airta Israa'iiltuna ay tagto, airspace-kana la isticmaalo, cilaaqaadna Israa'iil lala yeesho ayaa Donald Trump ku sameeyey. Deetana waxa ka noqday ugu yaraan toddoba dowladood ayaa dib uga noqday, toddoba dowladood ayaa dib uga noqday oo ictiraafkii la noqday. Marka adoo processka ictiraafka ku jira, waxa adduunyada ka dhacda nidaamka laydhaa waa la noqda. Waxa adduunyada ka dhacda inaad iska haysato dowladda, sida Falastiin ba dowladaha qaarkood u ictiraafsan yihiin inay dowlad noqoto. Laakiin qadiyadda ugu weyn ee Somaliland taalla waxa weeye inaad dowladaha powerka ugu sarreeya hesho, inaad maamulkaaga gudaha uu dhisnaado, inaad innaga iyo Soomaaliyana dee runta ku wada hadallo, wada hadalkii caadi loogu dhigo, in ummadda Somalilandna ay ka dhan tahay oo aragtidan ay u midaysan tahay. Waa wax cilmi ku salaysan, waa process la marayo, waa dowlado fara badan, waa nidaamka qaaradda Africa, waa nidaamka ururada Islaamka, waa nidaamka Qaramada Midoobay. Waa inaad wax iibiso. What is in it? Maxaa iigu jira? Waa inaad wax iibiso. Laakiin aragtida lama iibiyo. Sawirka Obasanjaa la iibiya, gidaarka lagu sawirayo. Aragtida la iibiyaa waxa weeye waan safray. Imise jeer baa 7 sano aynu bartaa fadhinay, imise jeer baa Muuse Bixi ictiraaf keenay, Gini Koraakare ka keenay, oo magaalada gebigeeduba baxday oo ilaa Gabiilay laga tunto? Maaha isaga, waa ummadda kale beenta loo sheegay. Ummad markaa hoggaankiina been la wareegayo, intii maamuleysana been la wareegayo, shacbigina been lagu maaweelinayo. Dee beeni maxay dhashaa? Beeni raad male baa la yidhi. Way raad la'aanaysaa markaa. Gini Koraakala raad la'aanaysa, Etoobiyu ka yimaadaa raad la'aanaysa, waddan kale Maraykan uga anbabaxaa raad la'aanaysa, ciidamo Raashiyana soo degaya raad la'aanaysa, America u tegayo waxba kasoo saxeexda raad la'aanaysa. Wuxuu haddaanay aqoon ku salaysnayn oo caadifad iyo iska geejiyo political campaign iyo dadka beenu sheeg iyo maalin ha lagu dabaaldego, dee waa adoo maalin walba aroos dhigtaa, soo habeen walba lagu tumi maayo. Haddaad maqlaysaa ma? Laakiin ma qoysas baa dhisnaanaya soo degan habeen walba tumanaya bugdamtun ku jira? Reerka dhisnaanaya waayo waa been weeye, aroos ma aha. Afar baa Ilaahay baneeyey. Haddaad habeen walba tiraahdo una halay tumo 10 dharaarood, macna ay sheegaysaa ma jirto. Markaa waxay ka mid tahay un baadhi la yska dhiganayo. Baadhigaasina wuxuu miidiyaha ku jiraa maalin iyo labo, deetna way iska tegaysaa. Ummadda reer Somaliland markaa caqliyad bay u baahan tahay lagaga badbaadiyo xaaladaha Geeska Afrika ee isbedelaya. Ismaaciil raalli ka noqon maayo. Waxaanu raalli uga noqonaynin xadka sare ee Somaliland, inta sare ee fadhida, haddii 20 kilomitr Lowyacaddo iyo intaa la sheegayaa ay Etoobiya qaadato. Dalka Jabuuti 70% iyo dheeraad waa Canfar deegaan ahaan. Magaalada Jabuuti iyo Cali Sabiix iyo intan ay joogaan qolooyinkan Soomaalida ahi oo ay fadhidaa. Marka Canfartii kale Itoobiyana waa majority. Marka Jabuuti dal Canfareed bay noqonaysaa oo ay waxa weeye Canfari gacanta ku hayso. Canfarina waxay honomanaysaa under the occupation of Ethiopia, because majoritygeeda Ethiopian bay yihiin oo meeshay ku jiraan, oo iyaguna dhanka Ethiopia hoos fadhidaa. Xaggana 20gan kilomitrna Ethiopian baa xukumaysa. Marka waa out of order ba, wax iska dee fawda noqonaysaa. Inay Canfari kacdaana waa in Chinesku baaba'o oo burburo. Chineskana maxaa baabiinaya? Dekadii ugu weyneyd ee Silk Roadka isku xidhaysay, ee waxa weeye maalgelinta ugu ballaarani ay gasho dal kastoo China galana waa layska burburiyo, iyadana fawdaa la gelinaya. Marka waxyaalaha Ismaaciil iyo hay-adda nabad sugidda iyo intay allies-kiisa ahay ka dagaalamaya waxa weeyaan in powerkii ay fadhiyaan Ismaaciil iyo kooxdiisu. Jabuutina markaa waa la canfaraynaya. Haddaba maqlaysaa, oo dee full majority 90% Canfar baa laga dhigaya, way canfaroobaysaa.
Marka kacdoonkaa Jabuuti lagu soo kicinaya waxay sababaysaa in dee Itoobiyana dekedeedana isticmaasho oo ay u noqoto reserve, waayo maadaama dekadda Etoobiya ay ka baxayso Jabuuti, meesha ka baxayso. Haddaba maqlaysaa. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada koonfurtu waxay iyaguna iibgeeyeen in ururada argagixisadu ay sare u kacayaan, wax allaala wixii adduunyada dan ka lahaa iyo interestkii America iyo waddamada shisheeye ay ka lahaayeen iyo reer Yurub iyo tacabkii ay ka galeen iyo AMISOMta ay maalkeeda bixinayaan, intuba inay khasaare iyaduna ku dambaynayso oo ay burburayso. Hadda halka caadi u dhegeysta. Marka America iyaduna waxay ku fadhiisato, reer Yurub warqad ka soo saareen in Etoobiya ay u marto magaalada Muqdisho in dekad la qaato, oo iyaduna waxay ka wareegaysaa in Etoobiya ay u marto dhanka Soomaaliya oo ay sharciyaddii soo marto, iyadoon Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u danaynaynin, laakiin ururada mayalka adagli ay de siyaadayaan oo ay sare u kacayaan. Taa hadday siyaadaanna dee Geeska Afrika iyo Baabalmandabka looga baqanaya. Marka inay Soomaaliya ku siyaadaan pirate-iga, burcadbadeeda, argagixisada, maxaa America ugu jira? Dee maraakiibta inshuranka adduunyada geeskeedaba marta waa fawda, waa qalalaaso. Dhanka kalena Yaman kooxa noocaasaa jooga. Sidoo kalena dalka Yaman waa burbursan yihi. Mar haddii Soomaaliyana burbursanaato, dalka Yamanna burbursanaanayo oo ay fawdadaa noqonayso. Haddaba maqlaysaan, Jabuutina fawdo loo diyaariyey. Dee baddan yar ee ay ku taallo istaraatiijiga Baabalmandabka ee adduunyadu ay marto ee halbowlaha u ah sida Kanaal Suweyska, waxay ila tahay inay fawdo un iska noqonayso. Waa aragtiyaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka wasaaradda amriha dibadda la shaqeeya ay dunida hordhigeen. Taasina markaa dunidu dib bay u fikirtay. Interestka Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya midna danayn mayse, iyaduna teeday hadlaysaa, ha soo mara Xasan Sheekh. Marka adduunyadu waxay isku dayeysaa Etoobiya inaanay hankeedana ka hor imanin, wadadeedana loo maro. Sidoo kale Amerikaanku full kalsooni kuma qabo Abiy Axmed, waa pro Chinese isaga laftiisu, oo warshadaha ugu badan Chineska kuleh, gaastii Chineska haysatay. Ninkii laga sugayey markaba inuu Chineska ka hortago ayaa isagii kacdoon lagu soo kiciyo, waa kii pro Chineska iska noqday, raacay aragtidii Meles Zenawi ku dhintay lagu dilay. Deetana wuxuu isaguna mar labaad qaatay aragtidii Chineska. Deetana Nobel Prizekii baa lagala noqday, kacdoonnaa lagu kiciyey, waa la walaaqay. Sidaasaa deetana markuu sidaa u asqoobay ayaa Pretoria Maraykanku uga saxeexay iyaga iyo Tigrayga. Tigrayguna headquarterkoodu magaalada America ay ahayd oo waxaa maamulayay nabad sugidda iyo madaxda dalka Maraykanka. Marka nin kastoo iswaalo waabi ahla soo maydaan maqal, marka lagu warfiyo warfiyaad jilicdo ayaad America iska hoos imanaysaa. America marka waxay negotiation weli kula jirtaa in Etoobiya ay noqoto free from Chinese. Haddaa maqlaysaa, Jabuuti lafteedana il baa la isugu nabaya iyadana. Dee ciidanka iyo baseka meeshii waa degan yihi. Haddana waa la arkaya Chineska. Ismaaciil khudbadihiisii ugu horreeyey waxaa ka mid ah: cid waloo danaha iyagu ay ku jirtoba waa raacaynaa, dowlad walba waa soo dhawaynaynaa, danaha iyagu cid kastoo ay ku jirto annagu waa raacaynaa, cid annaga nooma yeedhin karto. Hadalladaasna dee waa hadallo jugo ku maqan Ismaaciil isaga laftiisa. Dee in intan oo maalgashiya iyo Silk Roadna Jabuuti lagu soo xidhaa dalka waa u faa'iido. 1.6 billion Etoobiya isticmaasho, qaaradda Africa o dhan baa isticmaasho, oo iyadana qayb ka ah oo waxa weeye iyadana daadihinaysa jaalaya. Marka Star Warka 59-ka jahale ayay isaga u geynaysaa inuu meel un madaxa la galo. Horena waan idinku sheega, wadda kasta oo uu isleeyahay madaxaad kula sii geli kartaa wuu la gelaya, laakiin way la go'aysaa. Dariiqo kastoo Musabixi galaa way la go'aysaa. Musabixi hadduu waddo ictiraaf oo nadiifa wado, ninka koowaad ee ku taageeraya kala shaqaynaya waa aniga. Waayo ictiraafku qiimuhu iigu fadhiya waana idin sheegay. Iyo Somaliland la ictiraafo, gurigaygu wuxuu ku istaagaya $2.7 million. Maanta qiimihiisa intuu yaad garanaysaan. Awlaad alcaasima hanti waxaanu lahayn iyo tacab iyo xinjirtayadii iyo dhalashadayadii iyo baalabeydkii magaalada Hargeysaanu nahay, dadkii aasaasaanu nahay. Sidaa daraaddeed in ictiraaf Somaliland u imaadaa waa shay qiimo badan. Waddadeeda iyo dariiqadeedana waa waddo cad oo qeexan. Haddaba maqlaysaa, cidina ma hor istaagi karto. Xasan Sheekhna ma hor karto, Calina ma hor istaagi. Ummad tashaday cidina ma hor istaagi karto. Ee miyay tashatay? Waa ummad been ku noole. Ummad tashatay cid hor istaagi kartaa ma jirto. Ummad iyadu jaha qaadata oo cilmi iyo aqoon ku salaysan oo aan xin iyo xasadkii ilaa 60-kii ilaa caawa ay kulli 60 iyo 40 sano ku gaadhay ficiltan iyo xil iyo xafad iyo daan iyo magaalo iyo bari iyo galbeed, ma hesho ictiraaf. Ummad sawir iyo sagal jadoo lasoo daawaca been ku maaweelinaysaa ma hesho ictiraaf.
Ummad kursigoo lagu fadhiya iyo loolan iyo brobaganda ma hesha ictiraaf. Ummadaasi 2 habeen baa loo dhoofaa gani koraa kari, 5 habeenna miidiyaha iyo qarash badan baa ka baxaa in ictiraafkii yimi. Ummadaasi ina Samataro eriboodka uga soo dego nin Gadabuursiyo Gabiilay ku dhashaya ayay yidhahdaan ictiraafkiibuu sidaa siduu sheegay, deetana hadhow way khasoobaan. Ummadaasi jahadaa ka asqowda. Ummadaasi waxay kala garan waayaan magaalada Muqdisho ee dowladdii Soomaaliya iyo qabiilka Maxamuud Saleebaan oo madaxtooyada ay kasoo heesaan. Ummadaasi Musabix Aadi sababo qabta durbaankay tumataa, beenaalo karaa meel u dhoofoo durbaankay tumataa. Ummadaasi caqliyaddaa lagaga kaajay, maskaxda ayaa laga waalay. Ummadaasi caqli iyo maskax iyo garaadkiiba waa lagala dagaalamay. Gaalada iyo adduunyada dadka aqoonta le ee qoladan westernka ee cilmigan adduunyada hogaamisa waxay dhahdaan, "Don't insult my intelligence." Maskaxdayda ha caayo. Cayda ugu weyne qof aadamaa loo geystaa maaha in adiga lagu dhaliilo. 7 sanaa la caayay, waxaan afka layga odhanna ma jiro, waayo median fadhiya nin durbaantutayne laaqa dalbay. Habeenna uma arko in lay caayey ama dhibaato lay geystay. Been, brobagando, aflagaado, cay, sawiro codad lagu sir qaar maalin lagu talaafka dhaqdhaqaajinayo le Gabiile weylka dheertay buu Liibaan yiri oo sawirkaygii wax isu geegeeyey anaan weligay caytamin ayaan dee ayaa kaa soo horbaxaya. Laakiin cay waxaan u aqaanaa qofka israhda waad ka caqli badantay ee Liibaan waxu sheeg, he think you are stupid, ee been kuu sheegaya, ee la dagaalamaya realitygaagii iyo visionkaagii iyo aragtidaadii. Waa insult to intelligence. Maskaxdaadii iyo caqligaagii iyo garaadkaagiiba qofkaasi la dagaalamay. 4 milyan oo reer Somaliland waxaa lagala dagaalamay maskaxda. Islaanta sariibadda fadhida waxaa lagala dagaalamay maskaxda. Waxaa looga faa'iidaystay rabitaankoodii emotionka iyo caatifadda ictiraafka ku salaysnaa. Waxaa lagala dagaalamay maskaxdii iyo caqliyadii, oo qofku sax iyo qalad wuxuu TV-ga ka odhanaya xataa ma xisaabinayo, waayo ka hogaaminayaan wuxuu sax iyo qalad wuxuu leeyahayba aan xisaabinayn, oo caatifad ay hogaaminaysaa. Damac qaldan iyo caatifad, aqoon daro iyo beeni hadday isugu kaa darsanto, waa ummad halaagsantay. Alweylu lakum. Waa jahli, waa fakhri, waa darxumo, waa burbur, waa isnac, waa jaha la'aan. Waana tii sababtay 30kii sane Somaliland inay bilaa ictiraaf noqoto. Somaliland inay ictiraaf heshaa waxay ku jirtaa shacbigeeda, mucaarad iyo maxaafad bale, shacbigeeda qabiil walbale. Waxay ku jirtaa nabadeeda, dimuqraadiyadeeda, horumarkeeda. Waxay ku jirtaa qurbajoogteeda midaysan. Waxay ku jirtaa dhaqaalaheeda oo kobca. Waxay ku jirtaa maalgashiga iyo in dunida loo soo jiito. Waxay ku jirtaa cadaaladda iyo maxkamadaha iyo sinaanta. Waxay ku jirtaa dad tashaday inaynu nahay. Hawiyaha Xamar fadhiya ee iga soo bax iyo wiilkaygiiyow soo bax, cidna kama hortaagna ictiraaf. Waa qabiil saacadday doonaan guriga ay leeyihiin kaa soo saaraya, cid ictiraaf kama hortaagna. Calanka Qaramada Midoobay uga taagna maaha mid fadhiya, laakiin warqad iyo legal iyo cilmi iyo sharciyad baa lagu dagaalamaya. Mana aha dhaliil Xamar dadka fadhiya inay fadhido, laakiin waa Soomaali. Siday kuwa iyagu indhala yihiin ayay kuwaasina magaaladooda u xukumaan oo iyagu gacanta ugu hayaan. Taasi waa sharciyadii Soomaaliyeed ee meesha taala. Ayaan dara wey taa geeska. Markaa sanaariyada doontaba aan idinku dhigo, sanaariya fara badan baa ka sheekaynaysaan, qaar fara badanoo warar laygu soo tabinayo kala nocnoc.